بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب كلام الخصوم بعضهم في بعض. Waa cashirkeeni 163aad oo Saxiix Alimaam Albukhaari raximah llah. Dadka haddii dood ka dhexaysa, qof walba qofka kale ku hadlaa, khaladkaanaas iga gashay, wax sidaan waa i dulmiyey, xaqaanu igala maqan yahay, waxbuu sheegi. Hadalladaas ayaga qiimo may noqonayin, xan may noqonayin mise ma noqonayin? Ciinkaas uu ula jeedaa Imaam Albukhaari, sidaas uu leeyahay Xaafid raximahullah, waana munaasib jiddan. Marka dadkii dooda ayay hadaladooda wixii ka dhexeeyey, wixii ku soo arooray buu baab yahay. Qaala raximahullah: xadahanaa Muxamadu, Muxamed ibn Salaam Bikandi, qaala akhbaranaa Abu Mucaawiya, Abu Mucaawiyata Adariir, Moxamed ibn Khaasim Adariir, can Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan, can Shaqiiqin, waa Abu Waa'il Shaqiiq ibni Salama, can Cabdillaahi, Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canh, annahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle inuu yidhi: man xalafa calaa yamiinin, qofkii dhaarta oo dhaar ku dhaarta, walxaal huwa fiiha faajirun, dhaartana faajirnimo uu ku samaynaya oo been uu ka sheegayo, wax aan jirin uu ku dhaaranayo, liyaqtadica bihaa, qasadka ugu dhaaranayana oo beenta ugu dhaaranayana waxa weeye inuu ku goosto maala mri'in muslimin, qof muslima xoolihiisa inuu ku qaato uu doonayos u dhaarna, laqiya Allaha, Allah ayaas la kulmaa ninkaas isagaa biri qiyaama, wa huwa alxaal huwa calayhi qadbaan, Ilaahay oo caraysan buu la kulmayaa Rabbi subxaanah wa tacaala, liannahu magaca Ilaahay buu ku dhaartay, been buuna ugu dhaartay, waxaa waye xaq bani aadam dadeedna waa ku qaatay oo dulminaaya. Marka intaas maadaama uu isku daray, abaalkiisa iyo jazihiisa waxaa waaye Alla oo u caraysan inuu la kulmaa. Ilaahay caradiisa naga nabadgeliya. Qaala wuxuu yidhi marka Ibnu Mascuud baa hadlaya, faqaala Alashcathu, Ashcathu wuxuu yidhi, Ashcath ibnu Qays mise Shaqiiq baa hadlaya, wuxuu yidhi: fiya wallaahi kaana daalika, ayadan ama xadiidkan la sheegay arrin aniga igu saabsan bay ahayd uu ku imaaday. Kaana baynii wa bayna rajulin min alyahuudi, aniga iyo nin yahuud ayaa waxaa naga dhexeeyey ardun, dhul, dhul baan isla lahayn oo naga dhexeeyey yani. Fajaxadanii, waxa waye dhulkii buu ii diiday, meesha dee ceel inay ahayd meel waan soo marnay. Faqadamtuhu ila annabiy, nabiga ayaan usoo gudbiyey buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yani macnaha rafactu ilayhi oo kale un wey. Faqaala lii rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu ugu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: alaka bayinatun, markaati ma qabtaa, wax caddayna ma wadataa oo kuu qiray? Yacni bayina markii la leeyahay shaahid keliya ma ahin, laakiin wax tusinaya in shaygan adiga leedahay. Yacni mathalan gurigan laba qof baa isku qabsatay, qof markaati marka bayano la imaw baa qofkii la yidhi. Qofku wuxuu la imaaday qoraal iyo sharcigiisa ugu qorayo oo loo qoray oo dowladdu ugu qortay oo wixii oo nidaamsan yahay ayuu la imaaday. Bayino soo maaha? Marka bayino weye in laba qof oo shaahid marka bayina marka la yidhaha way ka weyn tahay in laba qof oo shahaada la helo. Mathalan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, markii naagtii ay qabsatay, ninkii meliga naagtiisa oy wax sheegatay oo isagoo ka cararaya irdii ay soo galeen, ayadana waa dacwatay, haddee habar daran kuna nabta nabigana kaaga horreysay. Maxaa la yidhi? Ayadana way nabtay, asagana wixii jiri buu sheegay. Laakiin muxuu Ilaahay meesha keenay? Waxaa meesha imaaday inuu yidhi nacam min ahliha, waa cunug yar, in kaana qamiisuhu qudda min qubulin Fasadaqat wa min alkaadibiin. De ninka nin wax iska reebayo, naagta qof wax iska reebayo noqoni soo maaha. Ninka qamiiskiisa hadduu hore ka dilaacsan yahay, waxaa weye maaragtay naagta run bay sheegaysaa. Wain kaana qamiisuhu qudda min duburin, nin cararayo dad gadaal laga xagxaganayo hadduu yahay, fakadabat huwa min asaad. Markaati soo maaha, markaati xad wey. Markaatida laazim maaha inay dad ahaadaan keliya, laazim maaha, wax cad buu la imaaday. Yacni matalan Sulaymaan markii iyo aabihii, markii gabadhii ilmihii cunugii, markii labadii naagood ay ku doodeen, wuxuu yidhi hii keena sakiin aan u kala gooyey. Tii weyneed waa ku raali noqotay, tii kalena marka cunugan ay raxmadda ugu la imaaday oy leedahay raximaka allah, waa cunugeediisii maadaama la kala goynayo, maxaa ka soo caddaaday? Waa bayina. Marka bayinada ma aha shaahidka oo dadka oo maaragtay fastashhiduu shahiidayni min rijaalikum maahin basa, wax wax caddeeya oo lagu yaqiinayaa loo baahan yahay in shaygan sidaa uu yahay. Marka bayino ma haysataa buu yiri nabiga sal alla alay wasalam, ama dad markhaati ku noqda ama waxun kaloo caddayna. Qultu waxaan idhi buu yidhi laa, maya. Qaala wuxuu yidhi, faqaala lilyahuudiy, yahuudigii uu ku yidhi nabiga sal alla alay slam ixlif, dhaara. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi yaa rasuula allah, idan yaxlifu waa dhaaranaa, wayadhabu bimaali, xoolaygana waa qaadan. Yahuudi ilaahay kama cabsanaaye, nabiga ilaahay wasarkaas ma rumaynin, marka ani xoolahaygu ma aaba yeelaaye. Faanzala allahu tacaala, allah wuxuu soo dejiyey ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa iimaanihim hamanan qaliila, alaaya. Meesha waxaa kaloo ku jiro cajiibka waxa weeye, yacni nabigii allah calayhi wacalaa nabiyina calayhi salaatu wassalaam, ninkan waa gaal oo yahuudi ah, ninkanna waa nin saxaabi oo muslima, uguma kala eexanayo, maxkamaddii way u kala xukumi. Yani marka qofka muslimka inuu cibro ku qaato waa lagama maarmaan. Bis ninka muslimka waxaa la yidhi bayano ma haysataa? Maya. Saaxibul way ninka kale asaa dhaaranaya oo isberi yeelaya inuu waxaan asaga leeyahay. Yani albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara, sidaasay noqoni. Ninkii yahuudiga waa dhaaranaya, marka waa dhaartay. Uma qaala raximahullah, marka labadaa qolof ninkan yahuudigan markuu ka hadlayay wuxuu yahuudi ilaahay kama cabsanaya, waa dhaaranaa. De waa xan soomaa lafteeda, waana yahuudi sida ay biyihiinba. Uma qaala raximahu llah xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamadin musnadi qaala xadahanaa Cuthmaan ibnu Cumara, Cuthmaan ibni Cumar ibni Faris Alcabdi qaala akhbaranaa Yunus ibnu Yaziid Alayli can الZuhri, Maxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Shihaab Azuhri, can Cabdillaahi bni Kacb ibni Malik Alaslami, saxaabiga jaliilka Kacb ibni Malik ayaa dhalay Cabdullaahi radia allahu canhu, anahu Kacb can Kacb bni Malik, oo marka Cabdullaahi aabihii buu ka warinayaa, annahu taqaadaa, wuxuu wax ka gudinayay ibna Abi Xadradin, Cabdullaahi ibna Abi Xadrad ninka la yidhaaha ayuu ka gudinayay daynan kaana lahu calayhi uu ku lahay fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa ayuu daba istaagay oo siri dayntaydiisii. Fairtafacat aswaatuhumaa, qayladoodii iyo dhawaaqow sawdkoodii baa kor noqday, xataa samicahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka horaan u soo marnay, laakiin kuma caddeen labada qof inay laba qof nabiga oo leylat alqadar inuu dadka u sheega doonaya laba qof ay isqabsadeen oo la rafciyey maan soo marnay, laakiin inay ahaayeen Kacb ibni Maalik iyo Cabdullaahi ibni Abi Xadrad. Ninka xaqa laga qabo waa Kacb ibni Maalik, ninka wax laga dalbanayo dayntiisii laleeyahayna waa Cabdullaahi ibni Abi Xadrad radia allaahu canhuma. Marka waa isku qayliyeen masjidka dhexdiisa xataa samicahaa rasuulu llah, rasuulka alle ilaa uu ka maqla sala allahu calayhi wasalam, wa huwa fii beytihi, nabiga allana gurigiisuu ku jiray calayhi asalaatu wassalaam. Fakharaja ilayhim, waa ugu soo baxay, gurigiisuu ka soo baxay, xataa kashafa, ilaa aska fayda nabiga calayhi salaatu wassalaam sijfa xujratihi, qolkiisa maxaa la yidhaahaa ee daahiisi, qolka daahiisii, ama daahi ridda ha ahaado ama dariisdi ku ka raaracay ha ahaadii, daahi qolka ayaa iska fayday oos nimankii la hadlay calayhi salaatu wasalaam ood fiiriyey. Yacni sijfiga waan soo marnay, horena waan soo marnay.
Fanaadaa, nabigu waa u dhawaaqay. Marka labadina waa isku buuqayiin. Qaala wuxuu fanaadaa, nabigu wuxuu ugu dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Yaa Kacbu, war Kacabow." Qaala wuxuu yidhi: "Labayka yaa rasuula Allah." Kacab rasuulka Alla u ajiibay. Qaala wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Dac min daynika haada." Dhexduu ugu dhuftay, ishaaro uu bixiyey, daynta intaa ka gooy buu yidhi, dayntaada intaas ka bixi, ka deji. Fa awma'a ilayhi, wuxuu u ishaaray nabiga Kacab, wuxuu u ishaaray ashadra, ay ashadra, nus, yacni daynta askugu leeyahay kale baro barka cafi buu yidhi, walaalkaa iska cafi. Qaala wuxuu yidhi: "Laqad facaltu yaa rasuula Allah, rasuulka Allah, waan sameeyey, waan aqbalay daynta adiga shafaacadii aad iga weydiisay, waan aqbalay, waan cafi dayntiida nuska isaga ahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qum, istaag Cabdullaahi ow adigana, Cabdullaahi bin Abi Xadrad, faqdihii, daynta soo gud, bixi, nuska kala soo Hera bixi." Marka labada qof haddii sulax loo samaynaaya, sulaxa waa inuu faa'iido keena, labada dhinac faa'iido u keena. Ninkaan xoolihiisa haddaasan wada helaynin, qaybaas hela, haddaasma ninka kalena maxaa la yidhahaa nusaa laga cafi, ninkaana waa beri noqday, ninkaana xoolihiisa qayb ka mid uu helay. Marka sulax waa inuu noocaas oo kale noqdo. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadatanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa, Cabdullahi bnu Yuusuf Tinisi, qaala akhbaranaa Malikun, Malik ibn Anas, can ibni Shihaabin Zuhri, can Curwata bni Zubayr ibn Alcawaam wey, can Cabdiraxmaan bni Cabdin Alqaariy. Cabdiraxmaan ibni Cabdin Alqaari, yani nisba ilaa qaara, waan soo marnay. Yani mathalka waa kii ahay qad ansafa alqaarata man ramaaha, qoladii oo qaara la dhihi jiriyo, maxaa la yidhaha, qoladaas uu dhashay, waa ninkii waaridihii ama bawaabkii Cumar waaye, oo Cumar la socon jiray mar walba, oo xadiidka taraawiixdii arrimo badan ka warinayay, waana nin taabici ah. Ayb, can Cabdiraxmaan bni Cabdin Alqaariy annahu qaala, inuu yidhi: samictu Cumara bna Alkhadaab radia allaahu canhu, Cumar baan maqlay buu yidhi, yaquulu asagoo leh, Cumar ibn Alkhadaab oole baan maqlay buu yidhi: samictu Hishaam ibna Xakiim ibni Xizaam, Hishaam ninka la yidhaaha oo Xakiim ibni Xizaam uu dhalay, Xakiim ibni Xizaam ibni Khuwaylid waa iska jiriyaa, Khadiija waxaa waye walaalkeedaa dhalay, yaqra'u asagoo aqrinayaan maqlay buu yidhi suurat Alfurqaan calaa gayri maa aqra'uhaa, qiraa'adii nabiga ii baryoon u aqrinaya suuradda si aan ahayn asagoo u aqrinaya ayaan maqlay. Haddee kelimaad oo ikhtilaafaad, maalan in rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana, ina qawmi ittakhad, yani xoogaa yar kala duwan yihiin mogta iyo wixii la mid ah, famaa yastadiicuuna famaa tastadiicuuna, yani wagayra dalik. Qiraa'adii nabiga ii bari maayna si kale asagoo aqrinayaan maqlay. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga allana wuxuu ahay aqra'aniihaa, suuraddan wuu ii aqriyey oo suuradda nabiga alla afkiisaan ka qaatay buu leeyahay Cumar. Marka siduu nabiga ii bari si aan ahayn asagoo aqrinaya, waxaaba kada duwan asagoo aqrinayaan maqlay buu yidhi. Wa kidtu, waxaan sigay buu yidhi Cumar, an acjala, inaan degdega, caleyhi korkiisa, salaaduu dukana isku aqrinayay Hishaam ibn Xakiim, salaaduu qur-aanka ku aqrinayay, suuradda ku aqrinayay, inaan asagoo salaada ku jiro hore u laala ayaan sigay buri Cumar. Dee waa ninka xidadiisa garanaysa iyo maarata, marka inaan laalo ayaan sigay buu yidhi. Uma amhaltuhu, waan sugay, xata insarafa, ilaa salaada ka baxo iska gidoom. Uma lababtuhu biridaa'ihi, go-iisaan labadaas isku soo qabtay buu yidhi. Lababtuhu yani masaktu bilabatihi bithawbihi, qamiiskiisii ama maradii un garbaha u saarnayd waxay eedba ayaas halkaas labada daraf intuu iskula soo qabtay ayuuna soo baxa. Waxaa akrinaysa maxay yihiin? Yani khalad buu gali buu leeyahay, oo qur-aankii nabiga Ilaahay uuna bariyuu si kale u akrinaya buu leeyahay. Lababtuhu biridaa'ihi faji'tu bihi, waan la imaaday rasuul Allah, rasuulka Allah ayaan ula imaaday sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: innii samictu haada, ninkan waan maqlay, yaqra'u asoo aqrinaya, calaa gayri maa qara'taniihaa, wixii tii akhrisay waxaan ahayn asoo aqrinayaan maqlay, rasuulka Allow. Waa sidee? Faqaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faqaala lii, wuxuu yidhi buu yidhi: Cumar wuxuu ku yidhi nabiga: arsilhu, siidaa ninka. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi Hishaam: iqra', aqri buu yidhi bal suuradda. Faqara'a, waa aqriyey Hishaam. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Hishaam aqriyay: haakadaa unzilat, sidaasaa lagu soo dejiyey suuraddan, sidaa waay sidii Ilaahay suuraddan ku soo dejiyey. Uma qaala lii, wuxuu yidhi: iqra', aqri adi Cumar. Faqara'tu, waan aqriyey buu yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haakada unzilat, sidaas ayaa lagu soo dejiyey. Ina alqur'aana, qur'aankan, unzila calaa sabcati axrufin, toddoba xaraf baa lagu soo dejiyey. Faqra'uu minhu, ka aqriya, maa tayasara, wixii idin sahlanaada. Marka toddobada xaraf oo qur-aanka lagu soo dejiye ma ahin toddobada qira oo ay dadka yaqaanaan oo qiraa'ata sabca ma ahin, ma ahin taas, walaa casharadana ma ahin, bal misxafka kuma kulansana. Waxaan arkaynaa axaadiista saxiixa markaan akrinayna qiraa'aad badanoo misxafka qiraa'adiisa rasmiga xataa ku khilaafsan. Maalan walleyli waan ku arki doonaa insha Allah Bukhaari markaan haddii Ilaahayna gaarsiiye meelaha qur'aanka iyo arrimaha ku saabsan, walleyli idaa yakshaa wannahaari idaa tajallaa waaldakari walunthaa, yacni wax lamid aan arki wagayra dalik. Marka waa qiraa'aad saxiixa, laakiin inkastoo ahlu cilmi ay maaragtay ijmaac wax u eg ay la imaadeen, wax rasmiga khilaafsan inaan la akrin karaynin, inaan la akrin karaynin, laakiin haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam way ka ansaxday. Faqra'uu minhu maa tayasara. Baabu ikhraaji ahli lmacaasi, dadka ahlu macsiyada in la bixiyo wixii ku imaaday buu u baab yahay oo guryaha laga bixiyo, iyo walkhusuumi min alkhusuumi, dadka doodayiin oo dooda ka dhexaysa, min albuyuuti, guryaha in laga bixiyo, bacda almacrifati, marka xaalkooda la ogaado inay ahlu macaasi yihiin kadib in guryaha laga bixiya wixii ku imaaday buu u baab yahay. Wax keeni doona Imaam Albukhaari waa yaryihiin, balaan fiirina. Waqad akhraja Cumaru, amiir almu'miniin Cumar wuu bixiyey, ukhta Abi Bakrin, Abubakr walaashiis, xiina naaxad, markaa qaylis. Abubakr markii Ilaahay oofsaday oo ay haweenka guri iskugu tageen oo ay maaragtay niyaaxo samaynayiin ayaa maaragtay Cumar warkiibuu maqlay, ul buu maaragtay soo dhiibay. Wuxuu yidhi hala garaaco, yidhi haweenka meesha ku jira ha laga soo bixiyo. Abubakar ay ku dul oynaayeen. Waxaa ku jirta marka Umu Firaas oo walaashiisa, Abubakar walaashiisa waa laga bixiyey, maaragtay ulaa loo qaatay. Haweenka haddii qaylinayeen oo inta iskugu imaadeen way kala fiigeen, marka way ka kala baxeen meesha. Marka halkaasuu ku ishaaray. Uma qaala Albukhaariy raximah llah: xadaثna Muxamed ibnu Bashaarin Alcabdi Bundar qaala xadaثna Muxamed ibn Abi Cadiy, Moxamed ibn Ibraahim way ibn Abi Cadiy Assulami, can Shucba, alimaam Shucbat ibn Alxajaaj, can Sacd bni Ibraahim, Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Xumayd ibni Cabdiraxmaan, Sacad adeerkiisuu ka warinaya Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal, nabiga alle inuu yidhi: laqad hamamtu, waxaan hamiyey, an aamura, inaan fara, bisalaati, salaada inaan fara, oo fatuqaama, la aqima, oo salaada la oogo, oo salaada la gala, uma ukhaalifa, aan gadaal mara, ilaa manaasili qowmin, dad guryahooda aan u gadaal mara, kuwaasoo laa yashhaduuna asalaata, salaada aan soo xaadiraynin, oo fa axriqa calayhim, aan ku gubo, fa uxariqa calayhim ama fa axriqa calayhim, guryaha aan ku gubaan hamiyey. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam dad guryahooda ku dukanayeen ma munaafiqiin baa mise jamaacadii ayba ka wahsanayeen oo gurigu ku dukanayeen? Waxay doonaanba ha ahaadeena, dad guryahooda ku dukanayeen oon jamaacada soo xaadiraynin waxa ayaan ogaaday. Marka waxaan hamiyey buu yidhi in salaada ha la aadaano oo la aqimo oon dad imaam u sameeya, kadibna aan baxa oon kuwa ayaga guryaha kusoo guba ayaan hamiyey. Macnaha ikhraaj ahli lmacaasi soo ma ahne ee qofka jamaacada imaanayn ahlu macsiya soo maaha, oo gurigiisa joogo iskaga tukanayo oo jamaacada imaadi kara. Ayib, laqad hamamtu, waxaan hamiyey, an aamura, inaan fara, bisalaati oo fatuqaama, la ooga salaadii, uma ukhaalifa ilaa manaasili qowmin, dad guryahooda aan u gadaal mara, kuwaasoo laa yashhaduuna asalaata, salaada aan imaadaynin, oo fa axriqa ama fa uxariqa, aan ku guba, calayhim, korkooda.
Baabu dacwa alwasiyi lilmayiti. Qofaas wasi u tahay wasi, yani wasiga waxaa la yidhaahaa wasiyat dur, wax saasoo kale ay u isticmaalaan. Waxaa weeye wasiga waxaa loo isticmaalaa inta badan qofka dadkan xaaladooda inaad fiiriyo looga talagalay wasi. Ilma agooma hoos adiga ka dhimatay, ka dhimanaysid, yaasleed ilmahaas hebelow adigaa mas-uulka ah, sidaasoo kale arrimahooda u istaag wagayra dalik. Wasi baa la yidhaha. Marka qofka asagii macnaha qof wax la siinayo ma ahin. Iisaa bay ka cabiraan fuqahada baabkaasoo kale markay galayeen, iisaa bay ka cabiraan. Amaa wasiyada waa taa kala. Mar wixii ku imaaday qof meyda ayaa wax kaala dardaarmay, marka shaqadaas iyo shaqadaas ii qaba, shaqadiideed inaad u qabato oos u doodid, dacwo hadday tahay, maxkamad hadday tahay, ayaas u baab yahay. Tii buu kuu sheegi rabaa. Qaala raximah llahu: xadaanaa Cabdullaahi bnu Muxamed. Xadiidka waad soo martay, iska jir, musnadi wey. Qaala xadaanaa Sufyaanu ibnu Cuyayna can Izuhri, Moxamed ibni Shihaab, can Curwa, Curwata ibni Zubayr, can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha ana Cabda bna Zamca, ninkaa Sawda walaalkeed ahoo Cabdi ibna Zamca la yidhaah, iyo wa Sacda bna Abi Waqaas ikhtasamaa, way soo dacwoodeen, ila nabiy, nabiga u soo doodeen sala allahu calayhi wasalam, fi bni amati Zamca. Zamca oo Sawda aabbaheed ah addoon uu lahay wiil ay dhashay ayay isku soo dacweeyeen, wiilkaana laisku dacweyna. Faqaala Sacdun, Sacad wuxuu yidhi oo isku dacwoonayaa: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, awsaanii akhii, walaalkaybaa ii dardaarmay, idaa qadimtu, markaan soo galo oon imaado halkan Maka, an andura, inaan fiiriya, ibna amati Zamca, Zamca addoontiisii wiilkeeda inaan soo fiiriyo oo fa aqbidahu, aan u soo qaado. Ninka Zamce ahay, odayga Zamca ahay, addoonta uu lahay wiilka ay dhashay inaan soo qaado, wiilka as anigaa dhalay buu yidhi. Dawazaani soo maa marka addoon nin kale leeyahay lagumana nikaaxinin, marka cunuga anigaa ka dhalay wax kuu soconay ma aha. Walaalkay baa ii dardaarmay, walaalkiis baan soo marnay. Yaa way walaalkiis? Nacam, ninkan waa Sacd ibn Abi Waqaas, laakiin walaalkii Cutba, Cutbat ibn Abi Waqaas waa ninkaan soo marnay, gaalnimu ku dhintay. Almuhim, sida loo badan yahay waa ninkii iligta nabiga ka jibinaya calayhi salaatu wasalaam. Addoonta Zamca wiilkeeda anaa dhalay, ii soo qaad buu yidhi, wiilkaas ii gaar, fa innahu ibnii, wiilkayga wayuu yidhi. Wa qaala Cabdu bna Zamca, Cabdi ibna Zamcana wuxuu yidhi, Sawda walaalkeedna wuxuu yidhi: akhii, wiilkan waa walaalkay, wabnu amati abi, aabbahay addoontiisi baa dhashay, addoon aabbahay lahay baa dhashay, wulida calaa firaashi abi, aabbahay gogoshiisa ku dhashay, gogosha aabbahay baa lagu dhalay. Marka isagana iskama anfinin. Waa sidee? Fara'a annabiyu, nabigu waa arkay sala allahu calayhi wasalam, shabahan bayinan, inuu aad uga egyahay Cutbata ibn Abi Waqaas, inuu aad uga egyahay buu arkay nabiga, laakiin ekaashiis macno male, waa zaani, meeshaa laga saari. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: huwa laka yaa Cabda bna Zamca, wiilka adigaa iskale, waa walaalkaa, qaaduu yidhi Cabdi bna Zamcow. Maxaa jira? Alwaladu lilfiraash, cunuga gogoshiis ku dhashay ayaa sharci u yahay. Marka yacni waxa oo Soomaalidana ay yidhahaan ummadda dhan nabiga uu ku tilmaamay amruljaahiliya inay tahay ummadda ka tegayn ilaa qiyaamada ka dhacdo. Waa maxay? Cunug meel joogo oos nin dhalay oo gogoshiis ku dhashay oos asaga anfinin baa la leeyahay. Maxaa la yidhahaan? Kan hebelaa dhalay. Subxaana Allah, yacni waa qadaf meesha ugu dambaysay. Ninka dhalay ma anfinin, maxaa la yidhaha qof kalaas u egyahay, see ugu egi okaashada maadaa shaqo ku leh. Ilaahay baa maaragtay waladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Marka in cunuga sharciga waxaas ma yaqaan. Xataa maanta waxay dadka isticmaalaana laga yaabaa d maxaa la yidhaha, DDN miyaa la yidhaha, DNA ayaa isticmaalaan. Sharciga ictibaar kuma leh, wax ictibaara wixii sax haddii labada qof ay isku haystaan cunugun oo labadaba sharciu noqon kara. Maalan mar qaar way dhacdaa oo maalan shubha dhacday, labadii qof islaantii way u wada tageen, cunugii mid kasta waa ka suuragalaa.
Waana wax sharci haddii sidaa oo kale tahay DNA waa la ictimaadi, laakiin waxaan ahayn oo ah maxaa la yidhahaa hebel ogyahay kan iyo waxaa kanna waa qaadif, dadka waxaas ku hadlayin waa qaadifiin. Marka waan amruljaahiliya weye, cunugagana guushiis ku dhashay baa maarata yaa iska leh uu yahay. Marka wuxuu yidhi alwaladu lilfiraash, cunuga gogushaas ku dhashay baa iska leh. Waxtajibii minhu yaa Sawda, Sawda ka xijaab uu yidhi cunugan. Maxaa jira? Nabigu wuxuu arkay siduu uga egyahay Cutba, marka min baabi alwarac weeye. Sawdana waa walaalkeed, laakiin ka xijaaba wiilgeed Sawda ma arka, waa kaan soo marnay. Baabu tawathuqi miman tukhshaa macaratuhu. Altawathuq xirishtaan, qofka in la xiro meel lagu shayga in meel lagu xiro lagu xabisa, miman duulna tawathuq lagu sameeyo tukhshaa macaratuhu, fasaadkiisa laga cabsanayo, fatusiibakum minhum macara, yacni ceebtiisa iyo dhib inuu keensada qofkii laga cabsanayo in meel lagu xira wixii ku imaaday lagu hubsada. Waqayad Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu xiray Cikrima, mawlihiisii Cikrima ahay, imaamka tafsiirka noqon doona, calaa tacliimi alqur'aan, qur-aanka inuu barto, meel orord iyo wax unbuu ku arkay lugtuu ka xiray, iyo wasunani waalfaraa'id, sunanka iyo faraaisha inuu bara oos barta iyo qur'aanka ayaas lugta uga xiray Cabdullaahi ibnu Cabaas. Cikrima dee waa mawla ibnu Cabaas, aimada tafsiirkuu ka mid yahay, dadka taabiciinta ahaayo aclamu nnaasi bitafsiir lilahi, talaamiid Ibni Cabaas oo reema ka ahay, Saciid ibnu Jubayr iyo maxaa la yidhaha Taawuus ibni Kaysaan iyo Mujaahid ibni Jabri iyo Cikrima mawla ibni Cabaas iyo Cataa ibni Abi Rabaax iyo raggaa taabiciinta oo aimada waa raggii aclamu nnaasi bitafsiirka ahaa. Cikrima dadkaasu ku jira, haddana waana mawlihiisa addoon u lahay way inuu diinta Ilaahay baruna doonaya islaamka wanaagiisa. Ma arkaysaa? Yacni dadka waxay u malaynayeen islaamka inuu wax qasbaayey, laakiin inta wanaag uu lama rayday ninka diinta Ilaahay buu baraa, waa mawlihiisa. Lugtuu ka xidhay calaa tacliimi alqur'aan buu u xidhi iyo wasunani waalfaraa'id, sunanka iyo faraaisha inuu barto darteed. Uma qaala raximahu llahu Albukhaari: xadatanaa Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Leyth bnu Sacdin alfahmi can Saciid bni Abi Saciid, Saciid bni Abi Saciid Almaqburi, annahu samica Abaa Hurayra. Yacni Saciid mara badan waxaad arkaysaa asoo Abaa Hurayra ka warinaya, waxaana ka badan intuu aabihii can Abi Hurayra. Saciid ibn Abi Saciid can abiihi oo Abu Saciid Almaqburi ah can Abi Hurayra ayaa ka badan, laakiin aabihiisna waa ka wariya, toosna Abu Hurayra ugu wariya. Markuu aabihiis ka warinaya haddana Abu Hurayra kasii warin. Yaquulu asagoo li bacatha rasuulu llah, rasuulka Allah waa diray calayhi asalaatu wassalaam, khaylan farduu diray qibala Najdi, Najdi jihadeeda ayaas u diray farda ilaali waxay ahayn sariy iyo wax saas koruu diray, sariyuu diray. Maxamed ibni Maslama wati baa la yidhaha sariyadaas. Fa jaa'ad waxay la imaaday birajulin nin min Bani Xaniifa, nin Bani Xaniifa ayay soo qabteen. Bani Xaniifa de waa qoladii xuruub ridda lagu coobtay oo dagaalkooda inkaarnay oo Ilaahay qur-aanka ku ishaar uu leeyahay acraabta xataa haddaad dagaal inaad jihaad aadiin doonayd run sheegaysaan qolo daran ilaa qowmin ulii ba'sin shadiidin tuqaatiluuna aw yuslimuun, ayaga way maaragtay waa dadkaasay ahaayeen. Marka dad dagaalka ku inkaaran bay ahaayeen. Ninka nin bay fajaa'at birajulin, nin bay la yimaadeen min Bani Xaniifa yuqaalu lahu la yidhaahaa Thumaamat ibnu Uthaal. Ninka magaciisa waxaa la yidhaha Thumaamat ibnu Uthaal, sayidu ahli lyamaama, waa nin madaxa Yamaama iyo dhulkaas ayuu madax ka ahay. Fa rabaduuhu way xidheen bisaariyatin, tiir bay ku xidheen min sawaari lmasjid, masjidka tiirkiisa tiir ka mid a ayay dhab ku siiyeen oy ku xidheen, xarag kula xidheen. Dee ninkii gacan ku hayn kara inaas fakadaa laga yaabay. Fakharaja ilayhi rasuulu llah, rasuulka Allah u soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi: maa cindaka yaa Thumaama? Thumaama haye, bal maxaad haysaa waran? Qaala wuxuu yidhi: cindii yaa Muxamed khayrun, aniga agtayda khayr baa ah. Yani intaa hadalka dee meeshuu iska soo gaabay riwaayadaani. Haye Thumaama waran markuu yidhi, wuxuu yidhi: in taqtul taqtul daa damin, haddaas idishuu yidhi nin dhiig leh oo aar leh oo loo aar dad u aar guda qabaas dilaysaa. Wain tamuna calaya Tamuna calaa shaakirin, tamunu calaa shaakirin. Haddaad iska kaydayso o igu manaysatana, waxa way maaragtay nin oo haddee shukrin kara oo ixsaan aan iloobi gudi karaan ah. Haddaad xoolo rabtidna, waxaa rabta sheega, waad helaysaa. Saddex mar buu nabiga kusoo noqday, mar kastaba sidaasuu lahaa. Marka dambe wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Atliquu Thumaama." Sii daayuu yiri Thumaama. Markii la daayosgeedaha xag ka mari, waa soo noqday, waa qabaystay, waa soo islaamay, tawxiidkuu qabsaday. Khayr bayba ahayd in lasoo qabtaba, khayrkaasay ahayd. Fadakara alxadiid, qaala wuxuu yidhi: "Atliquu Thumaama." Thumaama sii daaye. Baabu alrabdi walxabsi fi lxarb. Ayib, qof ha la xiray. Cabdullahi ibn Cabaas wiilka waa kii xiro, Qur-aanka dartiisu xiray. Thumaama waa kii masjidka lagu xiray. Xaramka, xuduudda xaramka Maka, xabsi ma la gelin karaa qof, ma lagu xiri karaa? Sidaasuu ku leeyahay, walxabsi fi lxaram. Washtaraa Naafic ibnu Alxaarith, Naafic ibnu Alxaarith ninka la yidhaaha wuxuu gatay daaran lisijni, guri oo xabsi ah, bimakata, oona Maka ku yaalla, min Safwaan ibni Umaya. Safwaan ibni Umaya u ka gatay, calaa ana Cumara amiira almu'miniina Cumar in radiya, hadduu ku raali noqdo, falbeycu beycuhu, waa siduu ugu gatay. Wain lam yarda Cumaru, haddaas Cumar ku raali noqonin, falisafwaana 400 diinaar, 400 diinaar inuu leeyahay. Ayb, yacni ninkan la yidhaha Naafic ibni Cabdilxaarith waa Khusaaci, waana waaligii Cumar oo Maka waaliga uga ahay. Cumar uu Maka waali ugu yahay oo mas-uul ugu yahay. Marka sijni buu gaday, Maka ka gaday. Ileen dadkii moogtahay dowlad waxay u baahantay inay wax ciqaabto. Ila daalimka haddaan la ciqaabaynin, waxaa waye waxba ma soconi karaan, nin walba xisrabaad iska samaynaa. Dadka waa in daalimka laga reebo oo laga qabto oo la ciqaabo. Marka sijni buu ka gatay Maka. Waxa gadeeya waa Naafic ibni Cabdilxaarith oo Khusaaci ah, waaligii Cumarna ah. Wuxuu ka gadaayana waa Safwaan ibnu Umaya, waa reer Maka, waa dadkii Maka marka la furanay soo islaamay. Wuxuuna yidhi Safwaan markii laga gadayo gurigii, wuxuu yidhi: "Haddii Cumar uu ku raalli noqdo beeca aan kaa gaday, 4000 oo dirham miya, wax saasoo kale ugu gaday, almuhim haddaas ku raalli noqdo beeca waa saan kaaga gaday," buu yidhi. "Haddaas Cumar ku raalli noqninna, waxaad leedahay," buu yidhi, 400 oo diinaar. 400 oo diinaar yacni waa lacag badan oo lacagti kaleba kasii badanay. Marka ma lacagtii guriga looga gadaa mise waa uun intii lagu intifaacay buu leeyahay, oo guriga wuxuu ahaanaa miya guri kira ah? Almuhim, maka marka sidaasoo Cumar sijni uga dhex gatay oona maarata ninka daalimi looga xabaasayay. Wa sajana ibnu Zubayrin bimaka. Cabdullaahi ibnu Zubayrna Maka sijni buu ka sameeyey, dadna wuu ku xabisay. Qadaaya mashhuura, qadaaya qaarkood kolley inay saxayeenaan rajaynaa, xabsiga arrima ka dhacay. Wa sajana ibnu Zubayrin bimaka. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaثna Cabdullaahi bnu Yuusufa Tinisi qaala xadaثna Laythu, Layth bna Sacd Alfahmi, qaala xadathanii Saciid bnu Abi Saciid Almaqburi anahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu anahu qaal, nabiga alle inuu yidhi: bacatha annabiyu, nabiga alle waa diray, sala allahu alayh wasalam, khaylan, farda, qibala Najdin, Najdi jihadeeda. Xadiidka horan soo marnay waye. Fa jaa'at birajulin min Bani Xaniifa, nin reer Bani Xaniifa ayay keeneen, yuqaalu lahu Thumaamata bnu Uthaal liira ayay keeneen. Farabaduuhu, way xidheen, bisaariyatin, tiir bay ku xidheen, min sawaari lmasjid, masjidka tiirarkiisa ka mid ah. Baabulmulaasama, qariibka oo la laazimu u baabi. Mulaasama maa macnaha? Yacni ninka daynta kaa qabay oo la daba joogo oon laga hirin, si aad shaqo kale iyo firaas nafisba kaaga way inuu dayntaada ku siiyo darteed, war waxaygiisii oo daba taaganta meeshaa tagaba. Marka de ninkii wuxuu sameeyey mali, haddiiba xoolihi inuu bixiya dhici karayso maaha. Xadiidka aad soo marta buu kuu keenaya, wax kale maaha. Qaala raximahu llah: xadatanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bni Bukayr, qaala xadathana Leyth, Leyth bnu Sacd Alfahmi, qaala xadathanii Jacfar bnu Rabiica, Jacfar ibnu Rabiica ibna Sharaxbiil ibna Xasana. Wa qaala gayruh, Yaxyaa keyrkiisna wuxuu yidhi: xadathanii Leyth qaala xadathanii Jacfar ibnu Abi Rabiica can Cabdiraxmaan ibni Hurmus. Sanadka waa kala leexday, ma arkaysa?
Jacfar ibn Abi Rabiica waa isla Cabdiraxmaan ibn Hurmuskun. Can Cabdillaahi bni Kacb ibni Malik Alansaari can Kacb ibni Malik radia allahu canh annahu kaana lahu, Kacab waxuu lahaay, calaa Cabdillaahi bni Abi Xadrad Alaslami. Ee Kacabna waa un Aslami, isku reeran baa yihiin Cabdullaahi iyo Kacab. Kaana lahu calaa Cabdillaahi bni Abi Xadrad Alaslami daynun, falaqiyahu, waa la kulmay, masjidkuu kula kulmay. Falazima, waa laazimay, isii dayntayduu yidhi, haddaan bu kuu jeedaay, keen daynta, masjidka dhexdiisa. Fatakalamaa, way hadleen, xata irtafacat aswaatuhumaa, dhawaaqooda intuu ka kor noqdo waan soo marnay. Famara bihima annabiyu, nabiga ayaa soo maray sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuuna yidhi: yaa Kacab, wa ashaara biyadihi, gacantiisuu ku ishaaray, kaannahu yaquulu, asagoo leh, annisfa, yani daynta nis ka dhaaf walaalka. Fa akhada nisfa maa calayhi, wixii maaratay uu korkiisa ahay dayntii uu qabay niskeed ayuu qaatay Kacab, wa taraka nisfa, nisna waa ka tagay. Cabdullahi bin Abi Xadradna hadda keenaa la yidhi dayntii, waa baxa, asaga niska kale u keenay. Baabu taqaadi, wax kala gudashada wixii ku imaaday buu u baab yahay, haddii soo martay buu kuu keeni. Qaala imaam Albukhaari: xadahanaa Isxaaqu, Isxaaq bn Raawiya, qaala xadahanaa Wahb bnu Jariir bni Xaazim, qaala akhbaranaa Shucba can Alacmash Sulaymaan can Abi Duxaa wa Muslim bni Subayx can Masruuqin, Abu Caaisha Masruuq ibn Alajdac, can Khabaabin, Khabaab ibn Alarat, qaala wuxuu yidhi Khabaab: kuntu waxaan ahay buu yidhi qaynan, nin biratuna, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiligii nin tumaaloo saanicaho biraha tuma ayaan ahay buu yidhi. Wa kaana lii cala Alcaas ibni Waa'il daraahimu. Caas ibni Waa'il Asahmi ninkaa la yidhaaha ayaa Camar, Cabdullahi ibni Camar aabbihii waye, awowgiis waye. Caas ibni Waa'il baa waxaan ku lahay buu yidhi lacag xoogaa shilimaad ah. Fa ataytu, waanu imaaday, waa bacdarka nabiga marka lasoo diray kadib oo ninkan muslim uu yahay, Khabaab ibn Arati muslim uu yahay. Ataqaadaahu, anigoo dayntaydii ka gudanaya oo hali daynta isii ayaanu imaaday buu yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi Caas ibna Waa'il: laa aqdiika, dayntaadi kuuma gudaya, xataa takfura bimuxamadin, adoon Maxamed ku kufrinin dayn kuma siinayu yidhi. Adoo Maxamed rumaysan dayn kuu siin, Maxamed markaas ku kufrisaan ku siin. Qofka mu'minka iimaankiisa waa adage. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: laa wallaahi, maya buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa akfuru bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam, Muxamed kuma kufrinayo, xataa yumiitaka allahu, intuu Ilaahay adig kaa dila, uma yabcahaka, uu kaa soo bixiya, inta laga gaaraya Nabi Maxamed kuma kufrinayo yidhi sal alla alay slam. Ilaa adiga aas ka dhimata Caasow oo haddana lagu soo nooleeya kuma kufrinayo Nabi Maxamed, macnaa marna kuma kufrinayo wey. Qaala Caas wuxuu yidhi marka, kibir iyo duqyaan buu ku hadlay, fadacnii, idaay buu yidhi marka, xataa amuuta, intaan ka dhimanaya, uma ubcata, liiga soo bixinayo daynta idaa, yani hadda waxba ay qabsanin. Fa uutaa maalan, maal baa liisiin doonaa buu yidhi, iyo wa waladan, carruur, uma aqdika, halkaasaan kugu siin doonaa dayntii. Maal fara badan iyo carruur fara badan aan helahay markii liisoo bixiyey, meeshaas daynta ku qaadanaysaa, iska aamas. Yacni waxaa waaye waa qof kasta oo daaqi ah sidaas uu hadlay. Kuwa hadda maantaan arkayna sidaasay u hadlaan. Fa nasalad, waxaa soo degtay qowluhu tacaala: afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la uutayanna maalan wawalada, aطalaca alghayba am ittakhada cinda alraxmaani cahda, kalaa sanaktubu maa yaquul wanamuddu lahu min alcadaabi madda wanariduhu maa yaquulu waya'tiina farda. Xoolahaas helay maxay yihiin? Asoo keligii socdoosna imaani doonaa baa laleeyahay. Yani waxa weye Ilaahay buu ku kufriyey, aayaadka Ilaahay buu ku kufriyey, waxaan jirin buu sheegtay, xoolo iyo wiilal baa laysiin doonaa buu yidhi. Ma waxa qeybkaas asaga og yahay mise Ilaahay baa ballan u qaadi oo u sameeyey? Waxa waye maaragtay ma dhicaysaa la leeyahay, ee hadalkiisana waa loo qoraa waana laga abaalmarinaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Kitaabun fi luqada. Wallahu tacaala aclam, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.